Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad ee Maarso sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, Malaysia ayaa yeelatay ra-iisul wasaare cusub wax ka yar hal toddobaad kadib iscasilaadii lama filaanka ahayd ee Mahathir Moxamed, taasi oo siyaasadda dalkaasi geliyey jahawareer. Muxidiin Yaasin oo ay taageerayaan xisbigiisa la dagaalama musuq maasuqa ayaa waxaa loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Mahathir ayaa waxa uu jiraa da-da 94 sano, kaas oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu muhiimsan dalkani, muddo tobanaan sano ahna soo xukumayey, laakiin waxa uu ku qeexay magacaabidda Muxidiin mid khiyaano qaran ah. Waxa uuna ballan qaaday in uu baarlamaanka dalkaas cod ka raadsan doono si uu uga hortago taageerada Muxidiin. Mahathir ayaa ahaa hogaamiye la doortay kan ugu weynaa dunida kadib markii uu kusoo noqday xilka 2018-kii, xilligaasoo isbahaasi la samaystay Anwar Ibrahim Mahathir, isaga oo ka adkaaday xisbiga talada dalkaasi hayay oo lagu magacaabi jiray PN, kaasoo xukumayay in ka badan 60 sano, isaga oo xilligaasi howlgabnimadiisa uu kasoo laabtay si uu ula tartamo ardaygiisa dhanka siyaasadda ee Najib Razak. Guusha lama filaanka ahaydna waxa uu caydiyey ra-iisul wasaarihii xilligaas Najib Razak, kaasi oo xukun haatan sugaya, kaasoo ku saabsan in uu lacag malaayiin ah dalka ka dhacay. Mahathir ayaa geliyey siyaasadda waddanka jahwareer dhammaadkii isbuucii hore markii uu iscasilay, isaga oo jibiyey xulufadii ula lahaa Anwar, laakiin tallaabadaas ayuu dib ugu noqday maadaama Anwar uu markii hore go'aansaday in uu u tartamo ra-iisul wasaaraha dalka, Muxiidiinna dhisay xulufadiisa. Xisbiga PN ayaa hogaanka u hayay siyaasadda dalka Malaysia tan iyo markii uu dalkaasi madax banaanida ka qaatay Britain sanadkii 1957-dii, balse isbahaysigan oo beri xoog bannaan jiray ayaa sumcadiisa hoos u dhacday sanadihii ugu dambeeyey. Haatana, saaxiib yaal, dhinacayo dalka Suuriya haddii aynu aadno, Turkiga ayaa waxa uu soo riday laba diyaaradood oo nooca dagaalka xilli uu dalkaasi sare u qaaday howlgalka militari oo ay ka wadaan waqooyiga Suuriya. Duuliyaasha ayaa si bad qaba waxay diyaaradaha ugu boodeen baarashuud samada gobolka Idlib, halkaas oo ciidamada Turkiga iyo kuwa fallaagada ay la dagaalamayaan ciidamada dowladda Suuriya. Turkiga oo mucaaradka baritaaraya ayaa sheegay in sidoo kale uu bartilmaameysaday hanaanka difaaca cirka ee Suuriya iyo tobanaan taangiyo. Xiisada ka taagan Idlib ayaa cirka isku shareertay toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii 33 ciidamada Turkiga lagu dilay duqeyn dhinaca cirka ah. Weerarkaas ayaa waxa uu dhaliyey cabsida laga qabo in xaaladda ay faraha ka baxdo oo halkaas dagaal culus uu ku dhex maro Turkiga iyo dowladda Suuriya militariga taageeraya Ruushka. Hase yeeshee, wasiirka gaashaandhigga waddanka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in dalkiisa uusan dooneynin inuu dagaal la galo waddanka Ruushka. "Waxaan ka filaynaa Ruushka inuu joojiyo weerarada maamulka Suuriya," ayuu yiri bayaan telefishinka laga akhriyey. "Ma doonayno in maskaxdeenna ku mashquulino in aan dagaal la galno Ruushka," ayuu yidhi. Mr Akar ayaa ku tilmaamay howlgalka ka dhanka ah militariga Suuriya mid halis looga hortagayo, waxaana uu sheegay in ay burburiyeen diyaarad aan ciidana wadin, sideed diyaaradaha qumaatiga u kaca, 103 taange iyo aaladda madaafiicda laga soo gano iyo qalab kale oo military. Waxauu intaa ku daray in 2212 askari oo ka tirsan ciidamada Suuriya la dilay, lana dhaawacay ama nolosha lagu qabtay. Hase yeeshee, hay-adda la socota xuquuqda aadanaha ee Suuriya ee fadhigeedu yahay waddanka UK Ee dagaalka la socota ayaa sheegtay tan iyo 27-dii Febraayo la dilay 74 askari oo ciidamada dowladda Suuriya iyo dagaalyahanada gacan saarka la leh Dimishiq. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xumaayeen xiriirkii ka dhexeeyay Ankara iyo Moscow, balse madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in toddobaadkan oo la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kale, Midowga Yurub ayaa waxa ay ku baaqeen kulan deg deg ah oo ay ka yeeshaan wasiirada arrimaha dibadda si ay colaada ka taagan uga wada hadlaan. Ciidamada dowladda Suuriya oo Ruushka taageerayo ayaa waxa ay isku dayayeen in ay kooxaha jihaadiga ah ay dib uga qabsadaan gobolka Idlib iyo fallaagada Turkiga uu taageero. Idlib waa gobolka ugu dambeeya ee kooxaha mucaaradka Suuriya ay weli dhul weyn ka haystaan. Ruqaansiga dowladda Suuriya ayaa waxa uu sababay barakac ku dhowaad 1 milyan oo qof oo rayid ah, kuwaasi oo u qaxay meel u dhow xadka Turkiga. Turkiga ayaa sheegay in markii horeba martigelisay malaayiin qaxooti ah, misena aanan ahayn kheyraadkii ay kuwa kale ugu ogolaan lahayd in ay dalkeeda galaan. Turkiga ayaa tan iyo 2018-kii waxaa gobolka Idlib ka joogay ciidamo badan xaaladda la socday, kuwaasi meesha ku joogay heshiis ay wada galeen Turkida iyo sidoo kale Ruushka. Madaxweyne Erdogan ayaa goor hore ku goodiyey in dagaal la geli doonaan ciidamada dowladda Suuriya haddii aanan dib ugu laaban deegaanada u dhowdhow goobaha ay ciidamada Turkiga kala socdaan xaaladda. Weerarada toddobaadkii hore lagu soo qaaday ciidamada Turkiga ayaa yimid kadib markii fallaagada uu dalkaasi baritaaro ay qabsadeen magaalada muhiimka ee Saraqeyb ee dhacda waqooyi bari ee Balyan. Ruushka ayaa iska fogeeyey in ciidamadiisu ay ku lug leeyihiin dagaalka ka soconaya deegaanka Balyun. Haatana dhinaca iyo dalka Maraykanka, saaxiibyaal, haddii aynu aadno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la kulmay dhaleeceyn la xiriirta socdaalka uu ku tegay dalka Hindiya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo maalmo ka hor booqasho ku tegay caasimadda Hindiya ee Delhi iyo magaalada Taj Mahal ee ismaamulka Uttar Pradesh ayaa la kulmay dhaleecon xoogan oo la xiriirta safarkiisa. Trump ayaa dad ku dhow 100,000 oo Hindi kula kulmay garoonka ugu weyn dunida ee lagu ciyaaro ciyaarta cricketka ismaamulka Gujarat. Socdaalka ayaa waxaa ku wehelinayay ra-iisul wasaare Narendra Modi oo ka socda gobolka, balse eedaha loo jeedinaya Trump ayaa waxaa ugu waaweyn in uusan la kulmin malaayiinta caruurta ah ee u dhashay Indiya. Dalkan oo ka mid ah wadamada safka hore kaga jira dalalka ugu shacbiyada badan caalamka ayaa caruurta ku nool waxay la daala dhacayaan dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Hooyooyin badan ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn iyagoo wata caruur fara badan loo ballan qaadayo in daryeel la siinayo ama ka rajaynayo in madaxweynaha uu dalkaasi kala hadlo Narendra Modi. Haatana, saaxiibyaal, haddii aynu aadno dhinaca iyo Baqdaad, ciidamada dalkaasi Ciraaq ayaa waxa ay dileen hal qof halka 24 kale ay dhaawaceen kadib banaanbax halkaasi ka dhacday, sida ay booliska sheegeen. Ninka la dilay ayaa waxaa la sheegay in rasaasta cinjirka ay ku dhacday, sidoo kalena waxaa saameeyey gaaska dadka ka ilmeysiya oo markii dambe uu ninkaasi u dhintay. Warar kaloo dheeraad ah kama soo bixin halkaasi. Waxyaabaha kasoo kordho, saaxiib yaal, barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Haatana dhinaca iyo UK haddii aynu aadno, saaxiib yaal, wasiirka arrimaha dibadda ee UK ayaa waxa uu booqasho ku tegi doonaa maanta oo Isniin ah Cumaan iyo Sacuudi Carabiya kadib kabixitaankii Midowga Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab ayaa waxa uu booqasho ugu bilaabanaysaa Sacuudi Carabiya iyo Cumaan, iyagoo ka wada hadlaya xaaladaha dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha iyo cimilada. Raab ayaa waxaa bishii Julaay ee sanadkii aynu soo dhaafnay ra-iisul wasaare Boris Johnson oo u magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda, waxauna sidoo kale la filayaa in uu la kulmo hogaamiyaasha Yeman, iyagoo ka wada hadli doono xaaladda dalkaasi iyo xal siyaasadeed sidii looga heli lahaa dagaalka in muddada ah ka socday dalka Yeman. Booqashada oo wasiirkani ku tegaya wadamadan ayaa la sheegay in ay tahay in xal loo helo arrimaha ka taagan dhinaca ganacsiga. Sidoo kale khilaafaadka u dhexeeya Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa in Ay ka wada hadlaan. Sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo dalalkan ayaa ka wada hadli doono dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqanka, iyagoo la filayo in iswadaarsi la sameeyo. Waxaa la sheegay in sidoo kale arrimaha ay ka wada hadli doonaan ay ka mid tahay dhinaca amniga, xuquuqda aadanaha iyo gobolkan sida looga dhigi lahaa gobol amni ah. War ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in madaxda uu la kulmayo ay ka mid tahay madaxweynaha Yemen Cabdurabul Mansuuri Hadi, kaasi oo ay ka wada hadli doonaan xalka ugu dhow ee lagu heli karo khilaafka u dhexeeya Xuutiyiinta iyo dowladda caalamka aqoonsan yahay, si arrinta loo soo afjaro dagaalka waqti dheer ka socday dalkaasi Yeman. Waxyaabaha kasoo kordha, saaxiib yaal, barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad naga daawanaysaan waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talay tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigu Ayuub Aadan Xasan ah ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.